Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka ku soo fool leh Soomaaliya, waxaanu fariin isbarkan u diray xukuumadda haysa talada Soomaaliya iyo mucaaridkooda, isagoona meel ka dhac ku tilmaamay xildhibaanada la sheegay inay Somaliland ku matalayaan Baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marmayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaagoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waanu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu u caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin Baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan Qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabeyn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqadooda badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta, aniga kusoo hortaagan garaya. Yaa Ilaahay yaqaan. Waar dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedeyn mayno, dhammaantood waad ku eedeynayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa Sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland ee halkaa haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane, ee qaadanaya waxaa Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba, dad waaweyn intaa uga han weyn hanu soo garaynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matalayaa inuu qaato, waan idinkaa weynaa. Arrintaana waxaa loo ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladaana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo. Innagana dee waxay noo gudboon qaran ahaan inaynu dadaalka wadno, nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano, doorashooyinkaa dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin dee qaar laysku haraamo.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.